Aniga waxaan ahay gabar wanaagsan, sannadahana waa ay socdeen, welibana ayadoo aysan qofna isoo doonanin. Anigana waxaan ahay mid arkaysana gabdhaha iga yaryar ayadoo la guursanayo oo welibana dhalayaana carruur, ilaa marka dambe da'deeda ay gaartayna 34 sano. Maalin maalmaha ka mid ahna waxa ay soo doontay mid ka mid ah qaraabada, waxa uuna ahay mid aniga iiga weynna 2 sano. Akhlaaqdiisana waxay ahayd mid iska fiican. Anigana farxad iyo reereen ayaa la duulay. Kadibna waxaa bilaaban inaan isku diyaarinana arooska. Kadibna waxa uu iga dalbaday sawirka kaarkayga shakhsiga ah, anigana waan siiyey. Markii ay kasoo wareegatana 2 maalmood, waxaan arkay hooyadiisa oo isoo waceysa oo iga dalbanaysan inaan kulanno, welibana wakhtiga ugu dhaqsida badan. Anigana waan aaday, waaba ayadoo i weydiinaysane, "Sax miyaa wakhtiga dhalashada ee kugu qoranna kaarkaaga?" Anigana waxaan ku dhahay haa. Waxa ay dhehday, "Adiga waxa u dhowdahay 40kii sano, kor ayaana u dhaaftay 30 sano, waa ayna yartahay inaa wax dhashidne. Anigana waxaan u baahanaa inaa arkana carruurta aan eeyada u noqon doono." Mana aysan deginna ilaa aniga iyo wiilkeeda ayna kala fogeysayne. Anigana waxa ay soo martay 6 bilood oo murugo badan. Aabaheyna waxa uu ii diray Maka si aan usoo cumraysto oo dhibaatada iyo murugadan ay iga soo dhaqanto. Waa safray, waxaana fadhiistay xaramka anigoo tukanayo, waxaana Alle ka baryay inuu xaalkayga wanaajiyo oo isiiyena faraj. Kadib markii aan salaada dhammeeyey, waxaa maqlay haweeney ku akhrinaysana Qur'aanka cod macaan, waxaana maqlay ayadoo ku celcelinaysana aayaddan: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Alle fadligiisa waxa uu ahaaday mid ku weyn korkaaga. Waxaana is arkay ayadoo ilmada ay kasoo degaysana indhahayga, welibana sidii roobka oo kale. Haweenaydii ayaa ii soo dhowaatay, laabta ayayna igelisay. Waxa ayna bilowday inay ku celcelisana hadalkii Alle: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Wakhti dambuu Alle ku siin doonaa, waana ka raali noqon doontaa.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wallaahi waxaan u malayaa inay tahayna markii koowaad aan maqlaaya aayaddaas nolosheeda. Nafteedana waa ay degtay. Markii cumrada aan dhammaystayne oo aan ku soo laabtayna waddankayga, diyaaraddiina ee soo caga dhigatayna garoonka, waxaan garoonka kula kulmayna saaxiibadeeda iyo xaaskeeda oo sugayaana seedigeeda. Wax yar ma aysan ka soo wareeganin ilaa uu ka imaadayna wiilkii. Anigana saaxiibadii ayaa salaamay, meesha ayaana ka soo tegay, waxaana soo raacay waalidiinteeda. Markii aan guriga soo gaaray oo aan dharka iska bedelayne, waxaan arkay saaxiibadeyda oo aniga isoo wacayso. Waxa ay nagu tiri, "Seedigayga ama ninkayga walaalkiisa waa uu ku jeclaaday adiga, wax uuna rabaa inuu adiga ku arooso." Qalbigayga wadna garaaciisana markaas waa uu siyaaday kadiskaas layaabka leh. Maalmo markii ay kasoo wareegatana waa uu isoo doontay. Markii bil iyo bar ay kasoo wareegatana waan isguursanay aniga asaga. Qalbigayga wadna garaaciisana farxad darteed ayuu la garaacmayey, niyadda nolosheedana waa ay soo laabatay. Ninkaygana waxaan ka helay wax kastoo aniga aan rajay jiray. Waxa uun isiiyey jeceyl iyo karaamo. Ehelkiisana baari ayuu u ahay iyo ehelkaygaba. Wakhtiga waa uu soconayaa, bilooyin ayaana kasoo wareegatay, welibana anigoo aan wax uur ah iska dareemin. Markaasna waxaan dareemay walwal, khaasatan maxayl waxaan dhaafay 36 sano. Ninkayga ayaana waxaa ka dalbaday inaan sameeyana baaritaano, anigoo ka baqaayan inaan dhali karin. Waxaan u tegay naag islaan ah oo da ahna oo ku takhasustayna cudurrada haweenka. Waxa inagu samaysay baaritaano. Baaritaanka kadibna markii aan u tegay, waxa ay kadis igaga dhigtay ayadoo idhehaysane, "Ma u baahnid inaan kugu sii sameynana baaritaano dheeri ah, maxayl adiga waxaa tahay xaamilo." Inta aniga xaamilada aan ahayna waxaan go'aansaday inaanan fiirinna cunuga caloosheeda ku jira nuuca uu yahay, maxayl wax kastuu rabbigayga uu isiinayana waa khayr, waana fadli iyo dheeraad uu asaga igu manaysanayo. Ugu dambeyntiina waa dhalay. Markii aan soo naaxayna waxaan arkay qoyskayga iyo qoyska ninkayga oo welibana qoslaayaan. Anigana waxaan weydiiyey, "Maxaa dhalay?" Ayakana hal cod ayay waxa iigu jawaabeyn, "Gabar iyo wiil." Nafteeda ayaa la sheekaystay, welibana anigoo oynayo oo ku dhahayana, "Ma waxaa dhashay mataano?" Farxadda ooyinteedana waxa ay bilowday inay dhaqdana wejigayga. Waxaana soo xasuustay haweenaydii xaramka joogtay ee ku celcelinaysayne, "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Kadibna waxaa bilaabay inaa akhriyana qowlkii Alle ee subxaanahu wa tacaala, "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Waxaana u mahadceliyey Allihii aqbalayna ducadeyda oo isiiyeyna wax ka badan wixii aan tamaninayey. Haddii aa ka heshayna qisadan, ha iloobin inaa muuqaalkan like saartid.